Yafqahu qowlii. Awalan, mahadnaq kale ayaan rabaa inaan u jeediyo ka qaybgalayaasha bandhiga buugta Horizon ay noo qabanqaabiyeen, oo ugu horeeyo ex parliamentarian hore Cabdulaahi, Professor Cabdulaahi Qorax, wasiirkii ganacsiga ee Galmudug, gudoomiyaha arrimaha bulshada, dhammaan madaxda kale, gudoomiyaha dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan dad ka soo qaybgalay xafladan daahfurka buugga ee Caabudwaaq. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa.
Maasha Allah, fair enough. Cismaan, waxaa jira sabab badan oo bugaag looga qoro, ama qofku article ha ka qoro ama buug ha qoro. Waxaa jira mawduucyo badan oo qofku uu wax ka qoro. Sababaa jira ku dhaliya inuu buugga qoro, waxyaabaa jira riixaya oo ka dambeeya inuu qofkaasu mawduucaas uu ka hadlo oo uu wax ka qoro. Marka adiga maxaa kugu dhaliyay inaad buuggan Xalka Qoyska qorto?
Mahadsantahay, Saacid, waa su-aal wanaagsan. Qof kasta oo horta sida ficil sameeyo, fikri baa ka horeeya. Inaan barnaamijkan familiga ka hadlo runtii wax fudud ma ahayn. Qofku markuu wax rabo inuu diyaariyo ama wax qorana, laba arrimood buu ka fekeraa: inuu wax cusub ikhtiraacco iyo inuu problem taagan xalliyo. Sababtaa ninka wax qoraa inta badan waa inventor, waxbuu abuuraa. Marka waxa igu dheliyay waxaa weeye, waxaa ii muuqday, aabbaan ahaa, dad badan baan ka shaqaynayay oo la shaqaynayay, ama kuwa ila shaqeeya ha noqoto ama deris ha noqoto ama saaxiiba ha noqoto. Waxaa ii muuqanayay problem qoys oo ballaaran inuu socdo oo burbur uu ku socdo qoyskii. Arrintaas markii aan xoogaa study gareeyey, gobollo badan aan shaqo u tegey, aan ku darsaday howlmaalmeedkaygii, aan ogaaday dhibaatada familigu meeshay marayso. 2015-kii baa waxaan ka fekeray in aan buug qoro. Marka problemkii ii muuqday ee qoyska oo furiinkii faraha badan, dayacaadii ku dhacday caruur fara badan oo waalidkii isagoo nool oo ay kala tageen, dayacaadii ka dhalatay carruurtii ay noqdeen kuwo laga faa'iidaystay siyaabo kala duwan, kuwo jiidaya maxaan koollo oo la taagan wadooyinka oo waalidkood magaalooyinkii joogaan, sababna ay u ahayd kala taggay waalidkaas ka celin lahaa dhibaatooyinka ilmahaas ku dhaceen, iyo furiinka oo xaddhaaf noqday. Markii aan arkay ayaa waxay igu qasabtay inaan wax ku biiriyo. Marka waxyaabihii igu qasbay inaan buuggaa qoro awalan waxay ahayd badbaadinta qoysaska Soomaaliyeed ee burburka xooggan ku socdo iyo ka hortagga dayacaadda ubadka Soomaaliyeed ku socda ee u nuglaaday in ay siyaabo badan looga faa'iidaysto khaldan ama ay noloshiiba ka dhacaan. Taasaa keentay marka inaan buugga qoro.
Waaya, marka kadib markay kugu dhalatay inaad buuggaa qorto la yidhaahdo Xalka Qoyska, muxuu fariina oo buuggaani gudbinahayaa oo uu ku soo kordhinahayaa oo u tarhayaa? Role noocee ayuu ka ciyaarahayaa qoysaska cusub oo abuurmahaya, kuwa dhisan iyo kuwa laga yaabo inay duriin qarka u saaran yihiin duniin? Maxaa buuggan uu ka caawinaya?
Waa mahadsantahay, Saciid. Waa su-aal weyn wey. Muxuu buug gudbinayaa? Runtii waa su-aal weyn. Runtii buugga saa ka aragtaan magaciisa Xalka Qoyska la yidhaha. Magacu waa xallin qoys. Qoyskuna maanta waa ogtihiin, waa dhammaanteen qoysas baan ka nimid. Waa waxyaabaha bulshada ka kooban tahay oo dhammaanteen maanta deegaankan degannahay kulli qoysas ka kooban yahay. Si odayaasha sheegeen, ummad kasta waa qoysas wada dhisan waayo. Qoys hadduu hal qoys hallaabo, dhammaan waxaa laga yaabaa inuu saameeyo qoysaska deriska la'ah. Haddii uu wanaagsanaadana, waxaa u dhowdaa inuu inta kale wanaagsanaadaan. Marka buuggu wuxuu gudbinayaa mowduucyo aada muhiim u ah, academic ah oo aan fiction ahayn, macnaha aan been ahayn, daraasado ah, xaqiiqo ah. Wuxuu ka dhex hadlayaa qoyska dhexdiisa, bannaanka ma aha, qoyska dhexdiisuu ka dhex hadlayaa. Wuxuu u faa'iideynayaa oo uu u noqonayaa aasaas dhallinyarada rabta inay guursato, oo maanta aan ogahay inay 75% yihiin bulshada.
Wuxuu wax weyn u tarayaa qoysaska maanta dhisan oo laga yaabo in ay noloshii problem xagga isfahamwaaga ka jiro, fahmwaagaasoo meelo badan ama angalo badan oo qoyska ah ka imaan kara, laakiin laga yaabo inaysan ninkaa u muuqan. Haddii uu buugga akhriyana uu ogaan doono. Waxa uu buuggu uu xambaarsan yahay in qoysaska dhisanna ay nolol wanaagsan ku noolaadaan oo farxad iyo ixtiraam iyo wadajir ku dhammaystaan noloshooda, qoysaska dhismaayana ay abuurtaan aasaas adag oo keeni kara inay isku waaraan. Markaa si kooban, fariinta buugga xambaarsan yahay waxaa weeye in qoysaska cusub oo dhismaayana ay bilaabaan aasaas cusub ay ku dhismaan oo ay ogaadaan ciladaha keeni kara inta ama ay sheekaysanayaan ama ay xiriirkooda cusub yahay, waxyaabihii dumin lahaa qoyskaas oo caqabadahii bay ogaanayaan. Kii dhismana wuxuu ogaanayaa waxyaabaha qoyskii burburiya oo qoyskan dhisan waxyaabaha baabi'in kara. Marka wuxuu gudbinayaa fariintaas akadeemiga ah oo dhammaystiran oo isla socotuu gudbinayaa. Marka wuxuu gudbinayaa waa labadaa qodob: adkaynta qoyska dhisan oo odayaasha maanta xaasas kale ama wiilasha dhan xaasas kale inay fahmaan si qoyskaas uu farxad ugu noolaan lahaa, iyo kuwa cusuboo maanta aan ognahay inay waddadii qoyska hayaan say waddo saxa ugu dhisan lahaayeen qoys cusub. Saydku waa intaas.
Kuwa burburay kuma jiraan baan u malay.
Way ku jiraan, sababtaa kuwa burburay waxay ku burbureen bay ka helayaan meesha, reasonkii keenay inay burburaan bay ka helayaan. Sababtoo ah waxaan marka hore uu sheegay qoysku hadduu intuusan burburin ka hor inuu helayo wuxuu ku burburayaba suu isaga qabto. Waxa qoys burburiya yaa meeshan ku jira, mowduuc dhan baa uga sheekeynaya. Kan bilaabanayana xulashada lamaanaha ku jirta iyo habka dhismaha qoys baraara. Marka waxaan aaminsanahay qoyskii burburay xataa inuu hadduu akhriyo uu ogaan doono wixii kii ka burburiyey, islamarkaana uu u noqon doonto waayo aragnimo ah in uu fahmay, kabacdina uu ka gudbo.
Waata.